Kulan wacan daawada meel walba oo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada. Hadahan oo kale waxaa idiin soo gudbinaa arrimaha dhacdooyinka, kuwaas oo warbixino badan idinkaga diyaarinay. Haddaba muuqaalkana maanta waxaan kusoo qaadan doonaa laga soo bilaabo Priyanka Chopra, Jacqueline Fernandez, Loge, Shilpa Shetty, xidigada Bollywoodka, kuwaasoo maqaayooyin qaali ah ku leh gudaha Hindiya iyo sidoo kale meelo ka baxsanba. Bollywood celebrities ama dadka caanka ah Bollywoodka ayaa waxay jecel yihiin inay ku noolaadaan nolol sare, sidoo kalena ay lacagahooda badan ay ku bixiyaan siday u helaan nolol raaxa lehba. Qaar ka mid ah Bollywoodka kuwooda ugu caansan ayaa waxay jecel yihiin in lacagahooda ay si adag kusoo shaqeeyeen in ay geliyaan qeybaha ganacsigaba. Waxaa markaan idiin haynaa qaar ka mid a kuwa Bollywood ka tirsan, kuwaasoo maqaayadooyin qaali ah ku leh gudaha Hindiya iyo meelo ka baxsanba. Laga soo bilaabo Jacqueline Fernandez, Shilpa Shetty, Priyanka Chopra iyo kuwo kale ayaa liiskan ku jiraba. Haddaba waxaan ku bilaabi doonaa xidigta Jacqueline Fernandez. Xidigta quruxda u saaxiibka ah ee Jacqueline Fernandez ayaa 2018-kii waxay furatay maqaayadeeda Thai Restaurant, waxayna ka furatay gudaha Bandra, waxaana sidoo kale ku taalaa agaarka Bali Jali. Jacqueline Fernandez ayaa sidoo kale waxay leedahay Kama Sutra, kaas oo sidoo kale ku taalo Colombo. Liiska labaad waxaa ku jira xidiga Dino Morea. Dino Morea ayaa sidoo kale wuxa uu leeyahay maqaayad kale, taasoo lagu magacaabo Crepe Station Cafe, kaas oo sidoo kalena bixiso cunooyinka Yurubiyaanka ah, kuwaas oo iskugu jira cunooyinka pancake, ukuma iyo waxyaabo kale, waxaana ku taalaa gudaha magaalada Mumbai ee dalka Hindiya. Liiska sidoo kale waxaa ku jirta qofka saddexaad waa Priyanka Chopra. Priyanka Chopra waxay leedahay maqaayad aada u qurux badan, sidoo kalena waxay ku leedahay gudaha New York, waxaana lagu magacaabaa Sona. Xidigta ayaa markaan waxay halkaasi ay ku gadaa cunooyinka Hindiyaanka ama laga helaaba maqaayadeedaba. Liiska sidoo kale waxaa ku jira xidig kale ee Chunky Pandey. Xidiga actorka ee Chunky Pandey ayaa wuxuu leeyahay maqaayad qaali ah, taas oo sidoo kale ku taala gudaha qaar. Waxaa sidoo kale ku tahay maqaayadan mid caan ah, iyadoo sidoo kale laga helo cocktail aada u macaan badan iyo sidoo kale sangria, kaas oo ah cabitaano u gaarka ah dalka Spanish. Liiska sidoo kale waxaa ku jirta xidigta Shilpa Shetty Kundra. Bollywood actor Shilpa Shetty ayaa waxay leedahay Bashian maqaayad lagu magacaabo, taas oo ku taala Bandra qeybta westiga, waxaana sidoo kale xidigtan maqaayadeeda laga helaa cunooyinka kala duwan, kuwaasoo cunooyin fudud iyo kuwo adag iyo kuwo kale cunooyin kale dessert leh, kuwaas oo ah keega iyo waxyaabahaas la xiriiraba. Ugu dambeyn liiskan waxaa ku jirta xidigta Juhi Chawla. Xidigta Juhi Chawla ninkeeda ayaa wuxuu yahay nin ganacsada, kaas oo lagu magacaabo Jay Mehta, wuxuuna leeyahay maqaayooyin qurux badan, kuwaasoo sidoo kale oo ku yaalaan qeybo kamid ah Hindiya iyo meelo ka baxsanba, waxaana laga helaa cunooyinka Lebanese foodska ahbo. Inta aynu kusoo xirna daawada muuqaalkana maanta aanu ku eegayna xidigada Bollywoodka, kuwaasoo maqaayadooyin qaali ah ku leh gudaha Hindiya iyo meelo ka baxsanba, kuwaasoo warbixintan maanta aan kusoo qaadanaba. Haddaad ka heshay warbixintan, la wadaaga asxaabtaada, like-na inoo saar si dad badan oo u gaaro. Waad ku mahadsantihiin alaaba si aad muuqaaladeena aad u daawataan.